Mucaaradkii Soomaaliya maanta mar kale ayay ku laabteen Hotelka Jaziira. War weyn ayay soo saareen oo xujo ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waa tii aada ogeedeen in uu dalbaday in uu la kulmo siyaasiyiinta ku bahooday Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, laakiin maanta waxa ay ka arrinsanayeen waxa ay ula hortegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay soo saareen afar qodob oo qodobo qodobka kale uu ka adag yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku noqon doonta xujo uusan ka baxsan doonin. Barnaamijkan ayaa ku falaqayn doonaa. Warmurtiyada ayay soo saareen, afhayeenkoodii ayaa la hadlay warbaahinta. Waxaa eegeynaa qodobada ay soo saareen, falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa, mid mid ayaana u dul istaagi doonaa. Waxaa shir guddoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobadan la soo saaray dhammaan hiigsiga uu ka leeyahay doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka waa soo afjaraya, oo madaxweynaha waxa ay ku yihiin qodobadan caqabad culays ayayna saarayaan, laf dhuun gashay ayay ku noqonayaan siyaasiyiintii mucaaradka ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynahana waxa uu leeyahay loo joojin maayo cidda aan rabin horumarka Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka imaan kara marka dagaal iyo inay xabad ka bilaabato magaalada Muqdisho, dibna loogu laabto 2021-kii wixii halkan ama Muqdisho ka dhacay. Waxaa gorfeyn ku sameyn doonaa saameynta mucaaradka iyo dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka qof iyo codka ah ay ku qabanayso. Halka labada dhinac ay kala joogaan ayaa barnaamijkan ku odorosi doonaa iyo wixii ka soo baxay maanta Hotel Jaziira. Sidoo kale waxaa eegeynaa maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey qaranjirka Soomaaliya 2060-ka. Halkaasi khudbad ayuu ka jeediyey. Waxa uu tilmaamay in aysan suurtagal ahayn in qof siyaasi ah oo mucaarad sheeganaya in subax kasta uu la soo kaco Soomaaliya iyo sidoo kale lugoysmadeeda. Haddii xaaskiisa ay ka caraysiiso, waxa uu sheegay in qofkaasi siyaasiga ah uu rabo in Soomaaliya uu dib u dhigo, waa ilmaha biilkooda markii la weydiiyo. Haddii xaaska ay ka farxadsiisana, waxa uu sheegay inuu weji kale la soo baxay. Waxaa eegeynaa marka hadalkaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey iyo siyaasiyiinta uu ku dhega hadlay maanta ee uu dhulka la jaray ama weerarka culus uu ku qaaday. Khudbadiisa ayaa kuu fasixi doonaa, weliba halka uu ku weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu ka mid yahay Farmaajo, sidoo kalena qayb uu ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si gaara Hotelka Jaziira, waxaa ka qabsoomay shir gaar ah oo warbaahintu dibadjoog ah ka ahayd oo ay yeesheen xubnaha ku mideysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, islamarkaana uu hogaanka u hayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirkan ayaa waxa ay mucaaradka kaga arrinsanayeen kulanka ay doonayaan inay la fadhiistaan ama ay la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo codsi usoo diray dhinacyada siyaasadda markaasi ee ku dhaliilsan oo madashan Samata Bixinta Soomaaliyeed ku jira ama qaybta ka ah, islamarkaana uu hogaaminayo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Badanaa waxay u muuqataa mucaaradka Soomaaliya inay isla qaateen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo tago, lala fadhiisto, kulanka uu dalbadayna lala qaato. Laakiin maanta waxay ka hadlayeen waxa ay ku shartagayaan ama waxa ay dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hortegayaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalmahan warbaahinta waxay ka sheegayeen oo shacabka Soomaaliyeed ay u bidhaaminayeen in mucaaradka Soomaaliya ay lugoysmo ku wadaan Soomaaliya, doorashada qof iyo codka ah ay diidan yihiin, wixii lagu bedeli lahaa doorashadaasina aysan gacan ku hayn oo ay arrintu ka tahay waxba ma hayo, waxa uu wadana waa kaa diidaya, taas oo ay ku sheegeen madaxda Soomaaliya arrin mucaaradkana dhaawac weyn ku ah, Soomaaliyana dib u dhigaysa. Laakiin ayaga waxa ay sheegeen Xasan iyo Xamse in aysan Soomaaliya u qaadeynin ra'yiga mucaaradka Soomaaliya ay la cararayaan, laakiin tooda inay dhaqan gelinayaan ayay tilmaameen, maadaama loo doortay hoggaanka Soomaaliya, weliba si sharciyan ah ama si dastuuri ah ay ugu fadhiyaan kuraasta ay hadda dalka ku maamulaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulankan uu shir guddoominayay oo ka dhacay Hotelka Jaziira ayaa waxaa aada loogu gorfeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka oo marxalad culus wakhtigan ku jirta. Waxa ayna dhinacyadu isku fahmeen badanaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigo ilaa iyo afar qodob oo qodobo qodobka kale uu ka daran yahay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays ku keeni kara qorshihiisa ku aadan dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale hirgelinta doorasho toosa oo midaysan oo qof iyo cod ah oo loo dhan yahay. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, waxa ay tilmaameen siyaasiyiinta mucaaradka ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga rabo in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland uu la heshiiyo, sidoo kalena uu kusoo daro madaxda dowlad goboleedyada ee uu la kulmayo, sidoo kalena shirka uu la qaadanayo 15-ka bisha soo aadan ee Julaay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo 22-kii bishan loo madlanaa ayaa 15-ka bisha soo aadan loo dhigay, waxaana ay mucaaradka Soomaaliya shardi ka dhigeen in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland la helo, sidoo kalena ay qeyb ka noqdaan shirkaasi Golaha Wadatashiga Qaranka, maadaama bay yidhaahdeen Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle ay qeyb ka yihiin xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka, sidoo kalena aan la qaadan karin go-aanada ay qeybta ka yihiin ee halka dhinac u raran. Waxayna sheegeen in aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la dhacsan yihiin. Shir madaxweynaha uu la qaatay saddexdaasi maamul goboleed ayay ku tilmaameen mid aan macno weyn dalka ugu fadhin, laakiin la doonayo in la helo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland hogaamiyaashooda, oo haddaba shir uu uga soconayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen waa in la kala diraa guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, isla markaana uu guddoomiyaha ka yahay Cabdikariin Axmed Xasan, oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii usoo ololeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna ka ahayd dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhisay doorashadii ugu dambeysay ee 2022-kii dalka ka dhacday. Waxa ay sheegeen guddigan inuu yahay guddi aan madax banaaneyn oo hal dhinac u raran oo xukuumadda dabcan ay wadato, sidoo kalena la doonayo ajendo qof gaara uu wato in lagu fuliyo, taasina aysan aqbalin marnaba oo ay meel uga soo wada jeesanayaan. Waxa ay madaxweynaha ugu baaqeen haddii ay daacad ka tahay wadahadalka uu la furayo siyaasiyiinta mucaaradka inuu aqbalo guddigan in la kala diro oo lasoo dhiso guddi cusub oo la wada aqbali karo ama lagu kalsoonaan karo, sidoo kalena Soomaaliya doorashadeeda tabantaabin kara. Qodobka saddexaad waxay yidhaahdeen waa in marka ugu horeyso la helo doorasho midaysan oo loo dhan yahay oo wadar ogol ku dhacda, oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah uu aqbali karo natiijadeeda, waa qofkii ka qaybgelaya doorashadaas oo murashax ah, sidoo kalena han uu kaga jiro mar uun inuu tago Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in mar walba doorashada dalka ka dhacaysa ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed ay si midaysan aragti ama ra'yi ay ugu yeeshaan, laakiin qof gaar ah in uu dantiisa gaarka ah ku saleeya ayay ku macneeyeen arrin dhaawacaysa qarannimada Soomaaliya iyo jiritaanka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen in uu tolanayo shaati kujina, taasina ay tahay wax laiskala soo daalay oo markaan ay rabaan in laga gudbo oo Soomaaliya ay ka weynaato ama ay ka qaangaarto. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qodobka afraad waxa ay ka dhigeen in dib loogu laabto dastuurkii Soomaaliya ee la isla yaqiinay ee lagu heshiiyey sanadkii 2012-kii, kaas oo dalka loo qaaday waqti xasaasi ah oo Soomaaliya kala guur ay ku jirtay ama ay kasoo gudbaysay marxalad kumeel gaarnimo ah. Waxa ay tilmaameen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya in mar walba loo baahan yahay dastuur heshiis lagu yahay oo Soomaali ay wada aqbali karto oo dalkana dabcan lagu hagi karo ama lagu tabantaamin karo. Dastuurka afarta cutub ee la ansixiyey ayay sheegeen in afartaasi cutubba ay waxba kama jiraan tahay, sidoo kalena loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu baabiyo, islamarkaasina dastuurka Soomaaliya ee la yaqaanay ee 2012-kii la meelmariyey xilligii dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dabcan la keeno, oo heshiiskaasi maadaama ay wada aqbalsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada maqan iyo Puntland, Jubbaland weeyaane, iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay dastuurkaasi ku wada qanacsan yihiin. Marka waa qodobo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeys ku noqon doona in afarta cutub la baabi'iyo, dastuurkii 2012 dib loogu laabto madaxweynaha waa ku adag tahay, in Puntland iyo Jubbaland uu keeno waa ku adag tahay, in doorasho heshiis lagu wada yahay uu dalka ka qabtana waa ku adag tahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo mucaaradku ay wadaan markan waa ay ku adag tahay, oo dabcan waxa uu leeyahay suurtagal mah. Ila daawo markaan muuqaalka afhayeenka mucaaradka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo warbaahinta la hadlay.
Madaxweynuhu fariin buu noo soo diray xajka waqtigii ka horreeyey. Waxa uu yidhi inaan is aragnaan rabnaa, annaguna waa yahay baan yidhi, laakiin waqtigaa ciriiri ahaa. Waxaan u sheegnay saddex option baan siinay. Mid waxay ahayd intaan dadka xajka aadi rabo oo madasha ka tirsan aanay bixin in la is arko. Haddii ay taasi ku adag tahayna in la is arko intii guddiga haray, ragga ku haray oon magaalada ka bixin waqtiga ciidaha inay is arkaan. Haddii aysan taasi dhicin, waqtiga laga soo noqdo xajka in la isu yimaado. Madaxweynuhu markaas sooma jawaabin, laakiin hadda xajka markuu soo laga yimid kabacdi ayuu soo xiriiray. Wuxuu yidhi in la isu yimaadaan rabaa, annaguna waa u sheegnay inaan diyaar nahay. Marka ballantaas isagaa laga sugaa. Ma diriseen? Ha, waa kala aragti gedisannahay, siyaasaddan isku diidannahay, geedi socodka siyaasadda Soomaaliya isku diidannahay. Meesha ay ku mudan tahay in lagu xaliyana waa in lays hor fadhiisto oo la wada hadlo. Marka berigii horena hadda qoraaladayna hore waxaa ku caddaa in annagu diyaar u nahay in aan qayb ka noqono shir wadaxaajood ah oo ajandihiisa la yaqaano, oo dadka Soomaalida ay u dhan yihiin, oo dadkii Soomaalida siyaasadda wada lahaa ay isku yimaadeen, oo looga wada hadlo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo meesha inuu maray ay tahay, gaar ahaan waxaa ku aadan doorashooyinka soo socda, arrimaha dastuurka, waxyaabaa la halmaalo. Marka madaxweyne haddii oo hadalkiisa u dhacay in uu nala soo xiriiro yiri halaysu yimaado, haa. Inaanan isu imaanin, haa, isuma aan imaanin. In annaga dhankayna ay ka timid isu imaatin la'aanta, maya. Madaxweynaha saddexdaasaan isu garab dhignay. Hadda inuu aan isu nimaado uu yiri, iyadana way jirtaa. Inaan ka aqbalnayna way jirtaa. Inaan waqtiga ka sugaynana iyadana waa ay jirtaa. Taas markaan meeshaas uga baxo, su-aashaada labaad oo ahayd, maya, su-aashiisaan uga jawaabaya. Su-aashaada labaad waxay ahayd shirkii oo madashii oo hadda la isku tagay. Annagu madashaas iyo waxa kale madaxweynuhu wuxuu ku sheegay inay wada tashi tahay. Madaxweyne xafiiskiisa joogo, dhaqdhaqaaqa xafiiskiisa, cidda uu la tashanayo, hadday qof tahay iyo hadday wadar tahay, hadday guruub tahay, haddii ay tol tahay, haddii aragti isu tagtay ay tahay, haddii abtirsiimo isu tagtay ay tahay, intaba xor u yahay madaxweynaha. Laakiin annagu shirki aan qoraalka ku soo saarnay oo aan ugu yeernay oo wadaxaajood ha noqday aan nidhi ma aanu ahayn. Sidaas daraaddeed madaxweynuhu haddii ciduu doono la tashan karaa, ciduu doono wax la meel dhigi karaa, laakiin shirkii aan ku baaqnay ma aanu ahayn. Waxaan rajaynaynaa shirkaas isagana in waqtigiisa loo gudbo.
Mudane Ambasador Daahir Geele, madaxweynuhuna uu ka sheegay gogashii markii uu furayay, adigu waxaad dhahaysay shuruudaan ku xiraynaa madaxweynaha. Shuruudda ugu aad ku xiraysaa madaxweynaha ma waxay ahayd inay Puntland iyo Jubbaland ay gogasha yimaadaan? Sida warmutiid ka soo baxay gogasha ka muuqatana, dowladdu waxa ay aqbashay in wada hadal laga galo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana baarlamaanada iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa warmutiyeedka in cutubiyada dastuurka ee kuwa baarlamaanka la marsiiyey iyo kuwa hadda soo socdaba intaba in wada hadal macquula oo aan ahayn midi midi ku taagta laydinku eeday in lagu diidi in dowladdu intaba ka ogoshahay.
Annaga horta waxaanu ku eedeeyo nama khuseyn, laakiin waxaana khuseeyo waxa annaga aan nahay iyo waxa aan niri iyo waxa aan Soomaali la rabno. Maxaan nahay annagu? Madalaan nahay. Madashaasina waxay u taagan tahay Soomaaliya meelaha ay ka dhiman tahay in laga xaliyo. Dowladda Soomaaliya kaalin ay ku leedahay, laakiin ma wada laha. In la wada hadlo oo la isu yimaado oo la wada xaajoodo ayaan ku talina annaga. Shuruud qofkii u qaadanaya waa shuruud, waa asagaa u qaadan kara, laakiin annaga waxaan nidhi shirka miro dhal si oo u noqdo waa in loo dhan yahay oo la wada joogo, oo maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ay wada joogaan. Sidee tahay inay wada joogaan? Dowladihii doorasho kasta oo Soomaaliya ka dhacday 1960-kii ilaa xilligan Carta laga soo bilaabo, madaxweynayaasha ka soo baxo waxay ahaan jireen madaxweyneyaal aan muran aysan muran lahayn inay madaxweynihii Soomaaliya yihiin. Xaggey ka imaan jirta? Waxay ka imaan jirta doorashada markii la aadaya hanaanka doorashada la isku waafaqsanaa. Hadda waxaan kala cararaynay oo aan lahayn ha la isku yimaado oo ha laga arrista aanu lahayn waa dastuurkaa la bedelaa la yidhi, doorashadii noocaaseedaa mugdi galaysa. Marka doorashadaas inaysan mugdi gelin ayaan anagu waqtiga u gelinaynay oon u lahayn doorasho la isku waafaqsan yaho la wada aado, madaxweyne la isku waafaqsan yahay dhashaa. Laakiin doorasho aan la isku waafaqsanayn markii qaar aado qaarna ay ka haraan, madaxweyne madaxweynenimadiisa aan la isku waafaqsanayn ayay keentaa. Taasina waa dal burburkiis meesha ugu sarreysa.
Dowladdu waxaa warqadaa kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ku leedahay xafiiskii UN-ka ee Soomaaliya waa laga maarmay shaqadiisii iyo waxtarkiisi intaba. Sida u aragteen adiga warqadaas kasoo baxday dowladda?
Wax la arkay ma rabno inaan wax ka nidhaahdo, laakiin dowladda iyadaa diblomaasiyadu xil saaran, annaga nagalama tashan. Wax hore usii jiri jirayna ma aanay ahayn.
Madaxweynahana markii amba mucaaradka u ahaa amba ka horreeyey, diblomaasiyadda iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya hadda aadka u taageero, mowqif oo ka lahaa. Waxaad ogsoon tihiin qoraahdiisa qaar ka mid waxaa ku jirta beesha caalamka waa inay soo farageliyaan, waa inay yimaadiin, kaalintoodaan bogaadinaynaa, qofkii qaldan waa inay qabtaan. Shalay asagaa saas dhihi jira. Marka tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee dowladdu ay qaatay ay diblomaasiyiinta qaar uga hortegayso waxay nala tahay tillaabo aysan dowladdu ka fiirsan, laakiin annagu arrin aan daba joogno maaha.
Ambassador, waa mahadsan tahay.
Idaacadee waay?
Dalsan TV. Dalsan TV aad ka socdaa. Sida aad sheegtay, gogosha madaxweynaha uu idin dhigay waa aqbasheen. Waxaa jira hadaleen xoogan oo ku aadan in guddiga doorashooyinka oo hadda jira inaad doonaysaan in la kala diro, marka madaxweynaha la fadhiisataan in wax kabedelka dastuurka laga laabto. Arrimahaas waxaa ka jira in madaxweynaha aad kala hadli doontaan? Su-aashii labaad waxay tahay, waxaa hadalhaan xoogan ay ka jirtaa in mucaaradka Muqdisho jooga haddii madaxweynaha kulanka ay la leeyihiin isfahmi waayaan in Garoowe ay tegi doonaan oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland ay la kulmi doonaan. Arrimahaasna maxaa ka jira?
Horta Soomaaliya dhibka ugu weyne xagga siyaasadda haysto waa dastuurka waxbaa laga bedelay la yiri. Dastuurka marka wax laga bedelay, hadda afar qodobaa cutubaa laga shaqeeyey, inta kale way kasoo horjeedaa, way kala gedisan yihiin. Jidkii in loo maro ahayd looma maro.
Waagaag saaxiibayaalkaasi waxa uu ahaa afhayeenka mucaaradka Soomaaliya ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Daahir Maxamuud Geelle. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Muqdisho waxa uu ka daafuray hiigsiga qarnin jirka Soomaaliya ee sanadka 2060-ka. Waxaa laga fikerayaa 2060-ka sida Soomaaliya ay u ekaan karto, amni haddii uu ahaan lahaa, dhaqaale, sidoo kale horumar. Waxaa la raadinayaa Soomaaliya la tartami karta caalamka ama dunida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta oo uu hogaamiyihii Soomaaliya yahay gacan kuma hayo wixii Soomaali ay dabcan ku heshiisay oo khilaafaad ayaa jira. 2026 qorshaheedii ayaa dhaawaca, 2060-ka ayaana laga fikeraya. Ila daawo muuqaalkiisa, wax badan ayaa ka ogaan doontaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu galay marxalad waali ah mise tani waxa ay ka tahay iska yeelyeel iyo meelmeerinta shacabka Soomaaliyeed.
Qof kastoo Soomaali ah ee dowladda u shaqeeya, dowlad Soomaaliyeedu u shaqeeya. Xasan Sheekhna uma shaqeeyo, shalayna madaxweyne Farmaajo uma shaqaynayn, maalintii kasoo ma aha. Qofka shaqaalaha dowladda ee ciidanka ah, ee civil servantiga ah, ee diblomatka ah, ee maxaan ku wuxuu u shaqeeyaa dowlad Soomaaliyeed. 3 sano ka hor waddooyinka magaalada Kismaayo ku yaalla kuma oolin, waddooyinka magaalada Baydhabo ku yaallaahi kuma oolin, oo qaarkood aan dhihi karaahay way ka wadooyin fiican yihiin maanta magaalada Muqdisho, way ka wadooyin fiican yihiin. 3 sano ka hor ama 5 sano ka hor ama gadaal usii fogey 10 sano ka hor, airboorada maxaan ku rahdaa maanta magaalooyinkeena ku yaalla ee qaarkood diyaaradaha caalamiga ay ku degaan kuma oolin. Safarka aan ku gaarayno meeshaas aan raacayno bullet trainska wuu bilowday, wuuna socdaa, si fiican uuna u socdaa. Halkan waxaa nalaga tusay magaalooyinkeenna siday u ekaan karaan. Kismaayo say u ekaan kartaa, Baydhabo say u ekaan kartaa, maxaan ku yidhahdaa, Boosaaso say u ekaan kartaa, Dhuusamareeb say u ekaan kartaa. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego inay sidaa u ekaadaan magaalooyinkeenna. Way bilaabatay already, way socotaa, way socotaa. 3 sano ka hor waddooyinka magaalada Kismaayo ku yaalla kuma oolin, waddooyinka magaalada Baydhabo ku yaallaahi kuma oolin, oo qaarkood aan dhihi karaahay way ka wadooyin fiican yihiin maanta magaalada Muqdisho, way ka wadooyin fiican yihiin. 3 sano ka hor ama 5 sano ka hor ama gadaal usii fogey 10 sano ka hor, airboorada maxaan ku rahdaa maanta magaalooyinkeena ku yaalla ee qaarkood diyaaradaha caalamiga ay ku degaan kuma oolin. Kismaayo siday ahayd ma aha, Baydhabo siday ahayd ma aha, Dhuusamareeb siday ahayd ma aha, Jowhar siday shalay ahayd ma aha, Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo siday shalay ahaayeen ma aha, mana u dhowa. Safarka aan ku gaarayno meeshaas aan raacayno bullet trainska wuu bilowday, wuuna socdaa, si fiican uuna u socdaa. Xukuumadaha jeejeesigooda waa run, waa caqabad. Wixii hore daadi, wax cusubaan doonayaa, dadkii hore dir, dad cusubaan rabaa. Waxyaabaha aan ku mashquulsanayn waayihii dambe waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno, tusnana Qof kastoo Soomaali ah ee dowladda u shaqeeya, dowlad Soomaaliyeedu u shaqeeyaa. Xasan Sheekhna uma shaqeeyo, shalayna madaxweyne Farmaajo uma shaqaynayn, maalintii kasoo ma aha. Qofka shaqaalaha dowladda ee ciidanka ah, ee civil servantiga ah, ee diblomatka ah, ee maxaan ku wuxuu u shaqeeyaa dowlad Soomaaliyeed. Aaminaadda noocaasa waaye waxa keenaya inaan horay u soconno oo aan hore usii soconno. Aad iyo aad ayaan u fahamnay sida uu walaalkeennii Kenya ka socday ee nagu biiriyey waayo aragnimadiisa uu noogu sheego ah isbedel, si aan uga maaranno, uga badbaadno inaan maalinna xukuumaddii cusubee timaaday inta u jeesato, maalinta kalena xag u jeesato, ayaa loo keenay. Kow, in horta vision iyo meel loo socdo iyo meel in la gaaro la rabo inay jirto. Tareen aan raacno, bas aan raacno, diyaarad aan raacno, laakiin meelaan destination aan leenahay inaan gaarno 2060, destinationkaasoo sidaa hadda loo dhimay. Si ay taas u dhacdo, waxa keliya caqabad nagu noqon karaayo waa laba waxyaabood: amniga iyo siyaasadda. Siyaasadda weliba siyaasadda, deganaanshiya la'aanta siyaasadeed waa caqabadana haysataahay muddo 35 sano ah. 10kii sane ugu horreysay, 10 sano oo dagaalada sokeeye iyo weli wixii burburkii wixii aan ku jirnay ahayd. 25kii sane ugu dambeeyena waa 25 sano oo aan dowlad dhis ku jirnay. Horumar aan samaynay, laakiin dhammaan waxaan isku raacsannahay 25kaas sano horumarka aan samaynay ka badan aan samayn karnay, waan gaabinay. Maxaan u gaabinay? Waxa ugu muhiimsaneed la'aanshiyaha deganaanshiya siyaasadeed, lack of political stability was the main reason. Waa sababtaa sababta maanta aan u go'aansannay siyaasadda in la institutionalize gareeyo, tandiim loo yeelo oo la nidaamiyo, institutions inay noqoto, qofof inaanay noqon.